Ninkaan aa arkaysaan waa agaasimaha isbitaalka Qardho. Muddo ninkaa ka dambeeya isbitaalka weyn ee Qardho agaasimihiisa waa kanaa. Sug, kaas aan hagaajiye, sug, sawirkaas aan hagaajiye. Gabadhan ayaa yaqaana, gabadhan ayaa yaqaana shay.
Gabadhan gabadhi video laga keenayo waaye.
Ninkaas waa ninka ay wax la samaynayso. Ninkaas way tiri. Waa agaasimihii isbitaalka Qardho. 50 gabdhood ayuu video ka duubay galma ah. Waa 50 gabdhood, 50 gabdhood ayuu video ka duubay oo galma ah. Tan ka mid gabdhood ayuu video galma ah ka duubay. Ilaah baa idinku dhaashay, ka warrama. Okay, aan idin akhriyo marka, aan idin akhriyo. Okay, leeyihiin Puntland gabadh caafimaad qabta kuma harin, kala shaki iyo kala carar baa ka jira kadib markii 50 gabdhood ka badan muuqaaladooda la faafiyey. Waa Puntland, 50 gabdhood oo caana ayaa muuqaaladooda la faafiyey Puntland. Gabadh caafimaad qabta kuma harin, kala shaki iyo kala carar baa ka jira kadib markii 50 gabdhood ka badan muuqaaladooda la faafiyey. Saddex gabdhahan waxay ka mid yihiin gabdho victim ah, dhibana ah. Saddex gabdhood oo soo bandhigay oo uu agaasimaha isbitaalka Qardho Jaamac Karuur Ildab iyo nin kale caragwada Hanad ee lagu magacaabo Hanad ay soo dhigeen Telegramka. Telegramka haddaad Qardho ku qorto, 100 muuqaal oo galmo ah oo reer Qardhaha kaa soo horbaxaya. Waxaase nasiib darra, ayuu yidhi Sid Cali, waxaasi oo dhiba oo jiro in aysan jirin hal wadaad iyo sheekh ka hadlay tacadiga lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed.
Daahir, waxaan ku weydiinaa gabadhan inuu ninkan dhibaatay ma la xaqiijiyey?
Dalku ka dhoofo, 50 gabdhood oo ka duubay Telegramka.
Ninkan?
Saas waayba.
May ninka gabadha video ka duub ninkan miya?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayna ilaa raajicuun. Ninkaas sunnada ka muuqataa.
Okay, dhegayso. Wasiir ku-xigeen waa ogeedeen laba gabdhood yar inuu kufsaday. Farxaan Fashion weelkii in habeenkii sida loo cunaya la dilo ogta midkiis banaanka lasoo dhigay. Isku linkiga aan Siid Cali ku qora, Siid Cali ku qora ee Facebooka arka, ama Telegramka waxaa ku qortaan Qardho. Qardho waxaa soo baxaya, waxaan oo dhan baa soo baxaya, gabdhihii reer Qardho oo dhan baa soo baxaya. Qardho ku qora. Haye, bal ninka saa u quruxda bari inuu naag xooga wax uga baahday, fiiri. Waa xanuun, waa sick, waa mental problem. Hadda runta ani ma hubo, waa ku eedeysan yahay, ani ma hubo inuu asaga yahay. Waa lagu eedeeyey asaga wuxuu soo qoray inuusan kufsigan geysan, asaga uusan waxaan duubin. Waxaa kaloo lagu leeyahay gabdhaha ayaa waxay noqonayaan ba iqarso. Wiil Puntland joogo oo la fuulay ma jiraba. Wiilasha Puntland waa la fuulay, ilmaha yarna la fuulaya Puntland. Bal hadda Siid Cali ku qora, Siid Cali, Siid Cali ku qora. Sug, intaa ka fiirna inaa haye, sug aan siiyo. Gabdhaha lasoo dhigay Telegramka tanaa ka mida, fiiri, oo tan hoosaa ka mida, oo taa kalaa ka mida. Agaasimaha isbitaalkaa saas ku sameeyey, fiiri. Ma hari wiilashaa ka daran, wiilashu waa la baabaashay. Ninka aan tusinayaa soo dhigay, saa u aragtiin Facebookiis, ninka ugu caansanaa Puntland soo dhigay. Suga. Sug, sug.
Maa la iskugu kufsadaa? Dawo maa la siiyaa? Xaa qaldan horta?
Waxbaa jira Puntland, waxaa u malay waxa inay qandaraas yihiin, saa macquul mahaba.
Hadda gabadhan xijaab gaduuda qof la kufsaya ma u ekeen, laakiin qof istiina u ekeed.
Waa laga yaabaa inay ilaah baa og, ilaah baa naga og.
Waxbaa jira, waxbaa lagu xiriiriyey kolley si stin wayd. Xijaab gaduuda Facebooka la wareejinaya.
Laakiin ilaa saas say dadka uga hadli laayihin waxaas ilmahooda soo lagu samayn maayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
U badan yihiin Daahirow, waa yaabana annaga.
Ninkii Puntland ugu caansanaa calaamadiisa verification u saaran, welihii ugu weynaa Puntland, wuxuu soo qoray arag.
Wuxuu soo qoray Puntland gabar caafimaad qabta kuma harin. Kadib 50 gabdhood ah beelaha ku ciyaarta.
Oo maxaa gabar ah wiilkii Farxaan la dhashtay iyo wiilashii kale iyo aawe meeqa wiila aan arrintooda aragnay. Daahirow, arrintan waa soo noqnoqotay, kufsiga gabdhaha iyo wiilasha Puntland. Dee maamulkana waxba kama qabanayo. Waa ogeed Farxaan walaalkiis waa la kufsaday, waa la dilay. Wiil kale asna jiray oo maxaa ku yidhahdaa madhibaan ahaay oo la kufsaday. Dhibaatada gabdho yaryaroo saqiiraayoo la kufsaday. Marka dhibaatadaa way soo badbadatay. Dee dadka meesha joogana waa inay wax ka qabtaan. Maamulaa meeshii ka dhisan, dowladdii federaalka joogto, odayaal dhaqameedkiyaa joogo, boqoradiyaa jooga, soldaamiintiibaa joogo. Marka arrintan, Daahirow, ani ma garanayo, ma dadka raalli baa looga yahay dadka ficilada xunxun samaynayo? Waa wax aad meesha ugu soo noqnoqday. Marka ani waxa dhihi lahay in maaragtay reer Puntland inay isku noqdaan oo arrintan xal la keeno, sababtoo ah wiilashii yaryaraay waa la kufsanaa, waa la dilayaa, gabdhihii waa kuwaana. Marka meesha loo socdo ma garanayno. Aniga hadalkayga kolley la gamba maayo, qabiil iyo qolona ku ataagi maayo, laakiin dee cadaaladda unbaa u hadlayaa. Gabdhahana xuquuqdooda ha la raadiyo. Dee ninkii dhakhtarka ahaay iyo nin wax bartay iyo nin walbaba haddii uu falkan xun uu ku dhaqmayo, wallaahi waa wax aad looga xun yahay. Walaal Agshay, adi maxay kula tahay?
Niyo, ani waxaan kaaga jawaabaa taas. Dadku reer Puntland dadka kama qooq badnay. Meesha malaaya lagu quracdaa, malaaya lagu qadayaa, malaaya lagu cashayaa. Resultigan wuxuu noqonaa qofkii nabad wax kugu yeeli waayo in la fugo mafad. Marka dhawmada waxaa keenaysa malaayga badan. Marka malaaygan waxaan ku baaqi lahaa in xoogaa la iska yareeyo, hilibka loo bato. Malaaygan lagu quraacanayo, lagu qadaynayo, hor uu bixinaa. Halka maalina cunaa wareernaa.
Horta Agsheeya waa runta in adeer malaayga dareenka saa'id waaye, qofka been lama sheegayo. Marka malaayga sidaana ma yaqaanin, ma ogtahay? Malaayga haddii la cuno, anaa tijaabiyey, ma ogtahay? Waa iska joojiyey hadda hilibka guduudan baan bilaabay.
Ku soco.
Hilibka guduudanaan bilaabay.
Maya, maya. Walaa ha loo yeero. Aawe khiyaartii reer Puntland? Ha loo yeero dhalinyarada reer Puntland ee waxgaradka ee maaragtay arrimahan ka hadli kara, ha loo yeero, qolka ha yimaadaan. Arrintan waa soo noqnoqotay, wax qurux badan maaha.
Boqoradda samirka maqlaya.
Horta malaayga waa kugu raacsanahay, ma fahamtay? Malaayga waa kugu raacsanahay. Hadda kadib aan
May, halka maalin fiiri, aniga halka maalin aan malaay ku qadi, fiiri, maqlaya.
Subaxdii aan bilaabay ani.
Ana halka maalin aan malaay fiiri.
Subaxdii aan bilaabay. Wallaahi bilaa xaalad kalaa iska galay, ma fahamtay?
Dhegeyso. Malaayga ana halka maalin aan ku qadeeyo, fiiri, maalinka ku qadeeyo maraqiisa xataa waa cabaa, laakiin maalinka ku xigto iska soo mafad mu'minu mafad wareeraa kugu furmaa. Hadii kale qofkii alihiisha hadasho hadduu kaa diido waa imaaha in
Horta walaal Agshayow, adaa ku watay. Horta waagaa qurbaha ku cusbaay baa waxa bartay geed yaroo shrimp la yidhaahda, ma fahamti? Markaa bartay niyahow, wuu ila macaaday, habeen iyo maalin waa iska cuni jiray, ma fahamti? Waa ku naqnaqsada, waa ku naqnaqsada, waa ku naqnaqsada, ma fahamti? Falkaano camala u qarxi gaara, ma fahamti?
Markaas hadda qofkaas warbixinaa ka hor.
Muwaalada waxyaabo badan oo inta ka sheegaynaa jira, laakiin falkaano camala u qarxi raba, ma fahamti? Marka
Weerow, horta been baa sheegaysa. Ana hadda ka hor $100 aan kusoo adeegta malaay hilib guduudan anoo ka cararaya xanuunka lugaha iyo waxaas, ma fahante?
Aye.
Bahalkan riyuu leeyahay, riyo malaayga la dhahaayo, ma fahante?
Maya.
Riyaan daris.
Malaayga macnaha wuu kala yahay. Aniga shrimpigaa cuni jiray, ma fahamta? Alaabaha yaryar ma arkin oo muruq muruqa ma aragta?
Haa, ayagana ma leeyahay abo. Ani waa iska daaya, laakiin wallaahi bilaahi talaa.
Wallaahi bilaahi falkaano camala u qarxi rabe, ma fahamta?
Haye.
Marka midaa u sheegay, waxaa ku dhahay, niyahow, saasaa igu dhacday. Wuxuu dhahay, waxaan kuu sheegay haa, amaa qaraxde amaa lagu qabtay oo fal xun geysata, maya, ha isku ag marinow dhaa iyadoo guriga laguu joogin, ma fahamta?
Aniga malayga markaa iska joojiya waxaa ogaada waagi hore waxaa aaminsanaa jir qof inaan riyada ku qabo, riyada lagu imaan fat. Marka saa iskaga dhaafada xaaladdeeda safe waaye. Marka malayga hala yareeyo, malayga hala yareeyo.
Walaashay, isku mid baa nahay aniga adiga, soo ma ahan? Ana riyadaas ay wareegisay.
Haa, riyada waxaan isdhihi jiray mid xurulcaan iyo maajid wejigeeda, laakiin ma arki jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Amba riyadaasaan ku waashay, waa iska daayay.
Hadda hadda ma joojis?
Laakiin haddii hilib Waa jooji, hilib guduudanaan bilaabo walaal tabar uma waaye.
Ma aragti markaa malayga cunto nin kastoo kula qurxanaa soo
Hadda walaalagsheeyo, qoftan baa waxay kaa dhaadhicinaysaa celcelisaa ahay boolo boola waxeedii mar hore la siiyey, ma fahamti? Quduri quduri quduriyaa laqay, ma fahamti? Waa lagu quraacday.
Waara isu boqorada samirka, markaa malayga cunto nin kastoo kula qurxanaa soo ma?
Riyo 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 niyo.
Naag waala waa naagta, naag waala waa qoq. Markeeda baxa, warkeeda ka baxa, warkeeda ka baxa. Nabaday.